Bes, diyaar waay.
Aad baan u naxsan yahay.
Perfect. Maxaa ka cabsanaysaa?
Kasle.
Meherkii baa soo martay.
Wana rug muddo kale time kugu dhamaaday, maxaa adi?
Maya, maya, ani labiskayga hoos u yeelaa.
Dhaqso dhaqso, kacso, orodniyo ka cararna meesha.
Diyaar waay, insha Allah.
Waxaa imtixaanka aan
May soo baxeen gabdhihi? May
Waa diyaar ha. Telefoonkii fadhiga soo qaadba, meelahaas yaalaay, bas anaa soo qaadanaya, soo bax.
Maya, ani waan sii baha, dharkaygaan sii doonaa insha Allah, meeshaan iskugu imanayna.
Bas waay, haya bas nambarkii telefoonkii meelaan ka raadinaba.
Soo hay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Xafladdu waa inoo furante, soo dhawaada kulligiin. Waxaa farxad inoo ah maanta inaan qayb ka noqonno xafladda guurka ee Xamdi iyo Maxamedey. Xamdi iyo Maxamedey, sidaad ogtihiin, waxay isla soo mareen waddo aad u qodax badan mise u qodxa badan waay. Waa tahay, waa guul maanta in aan qayb ka noqono xafladooda. Dabcan kulligeen waa isgaranaynaa. Xafladda waxaa muhiim ahayd inay kasoo qayb galaan asxaabta aadka ugu dhow iyo ehelka Xamdi iyo Maxamedey. Anigoo farxaan ah waxaan halkan hadda kusoo dhaweynayaa fanaankeenna ee magaca leh ee Donny B.
Thank you, waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Runaantii maadaama meeshaan iskugu imaanay, waxaan u hambalyeynayaa aroosadda marka koowaad, Xamdi Qurux.
Aka Somali Rich Girl, iyo walaalkay Maxamed Dey. Alabar ma dhahaa. Marka fiiri, waxaan leeyahay isku waara. Ilaaha naga dhigo kuwa kala helo Somali Rich Kids kala helo, Ilaaha naga dhigo, ma fahanteen? Marka hadda ka bilaabatana challenge badanaa nii bilaabanayo. Challenge-kaasna isku daya bal inaa ya common place iskugu imaataan laba dhexda, ma fahantay? Ani xitaa waxay soo xasuusisay arooskeyga, ma fahantay? Adi saan hadda markaa ku arkay arooskeyga hore. So thank you, waa mahadsantahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo Xamdi Qurxe, ogoya.
Thank you so much. Anaga ogtahay, saaxiib.
Ye, asoo isbedelaan rabaa ani timo dhaadheer lena arko. Marka waxaan leeyahay Xamdi Qurxey iyo walaalkey Maxamedey, aka Shata, aka Somali Rich Girl, waxaan leeyahay isku waara. Midda kaletana adigana waxaan ku leeyahay fiiri, hambalyo.
Mahadsanid.
Gabadhan aad iyo aadka u quruxda badan, maasha Allah.
Mahadsanid.
Ilaahay ishaa ka duwo aa heshay, ilaalso. Adigana fiiriya, asaga ilaaliya.
Caano badan ugu dadaala.
Caanaha, caano badan calool waa, ma fahanta? Adi waxyaalo kala badan sii, ma fahanta? Qudaarta u badan, ma fahanta adi?
Way u ogtahay.
Wuxuu jecel yahay anaa og.
Diyaar.
Ya, hadda ka hor isla cuni jirnay. Marka cuntadiisa oo kaasa waa kaa dabageeya, asagana kaa dabageeya waa malena. Marka noloshiina common place kugu imaada, buuqa ha naga yaraado, ya. Qosolka ha bato iyo qudquteeska ha bato.
Thank you so much.
Okay. Mar dhowna waxaan nila jeclahay inaa heshaan Somali Rich Kids, ya, oo Soomaali waxa u qaban doono, intaan tahay. Marka waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Farxaan, maxaa ku tirsan lahayd?
Waa tahay Doni dee niyow nagu luuqe baby mama.
Hal iyo laba. Okay, baby mama, horta caawa kaleeto ani horta weligii arooska ma perform garan. Sababta ma aqaano, weligeed ma dhicin, laakiin waa arooska ugu horeysa imaado. Taasna sharaf ay ii tahay, idinkana sharaf maniho.
Noo tahay.
Midda kaleetona for free waa arooskan, ya.
Wow.
Okay.
Masha Allah.
Fanaaniinta kaleeto waxay u imaadaan inay xoogaa yariis maarata ee sameeyaan.
Jeebka loo
Sax.
Caadi waa, taasna shaqo waa, laakiin ani waxaan igu imaaday inaa ilmo macaan dhashaan, isku waartaan, ma fahanti, isfahantaan. Farxaan siduu dhahayna ku luqeey, haddii aan ku luqeeyana waa iska macaan tahay, gurigaas la tegaysan caawa insha Allah. Okay? Isogaada, wax walbana bisinku bilaaba, ma fahanti? Waxaan bisinka ku jirna maarkino malahan barako malahan. Marka waa mahadsantihiin. Farxaan, waxaa leedahay adiga?
Baby mama.
Marka dumaashaday marna walaashay Shaataa wax yar inaan u hadlaa rabay. Okay?
Diyaar, go ahead.
Yeah.
Yeah.
Wuxuu ku dhihi lahaa waaya.
Okay.
Okay, saanuu ku dhihi lahaa: baby mama, hanima adigaa ku imaama, kanleemaho kusiina, hal mar mehe halabeena, meeshii hawaa tageen, kadib wax yar waa jabeen, waxaraad yar heleen, hadda kaaga dhagto waa lixeen. Baby mama, anima adigaa ku imaama. Baby mama, anima adigaa ku imaama, waa ku taala qalbigayga ku taala, ololololol. Baby mama, hana adigaa ku imaama, kanleemaho kusiina, hal mar mehe halabeena, meeshii hawaa tageen, kadib wax yar waa jabeen, waxaraad yar heleen, hadda kaaga dhagto waa lixeen. Baby mama, anima adigaa ku imaama. Xilligaa intoo kaleeta laga helaa.
Intoo kale laga helaa.
Waa intoo kaleeta laga helaya.
Weli aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan soo dhaweynaynaa Fardiish oo ah gabar khaali ku ah Umu mise waa Xamdi sidaad u taqaanaan.
Aada weyn.
Somali Rich Girl. Fardiish, soo dhawaaw.
Waan dhowahay, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkan kasoo qaybgalay meeshaanayta. Waxaan u hambaleynayaa Xamdi Qurux iyo Shaataa. Waxaan leeyahay arooskii lagu nasto oo lagu nagaado Allaha ka dhigo.
Si fiican ii dhegeysta Shaataa, gabadhan waxaa la rabaa qalbigeeda inaa ilaalisid. Gabar aada u sharaf badan waayo, aada u degan oo ixtiraam badan, masaakiin ah, inay kaasoo sheegata marnaba ay dhicin, ma fahanti? Okay, gabadha waxaan leeyahay Shaataa, gabadha ii ilaali. Waxaan leeyahay arooskii lagu nasto lagu nagaado Allah ka dhigo. Dee waa kaa meeshaasaa ugu baxay.
Waa tahay Fardiisha, aad bay mahadsantahay. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa Star.
Waa idiin hambaleynayaa Xamdi Qurux iyo Maxamedey. Hambale hambale aa idin leeyahay. Talada Maxamedey siinayana waxay tahay inuusan Xaliyo warkiisa qaadan oo daanyeer fiican noqdo oo islaantiisa si fiican oo maxaa ku dhahay ugu adeego oo hee si fiican daanyeer u noqdo. Talada Maxamedey siinayana waxay tahay in macni yani Xaliyo warkiisa soo qaadan oo daanyeer fiican noqdo oo maxaa ku dhahay Xamdi Qurux maadaama quruxdeeda ay qiimahaas leedahay oo maxaa ku dhahay Xaliyo oo warkiisa dhag u dhigin, wax alaaliyo wax markaas jeceshahay uusan ka labalabeen oo gabar kastana si fiican daanyeer ugu noqdo.
Haatanna waxaan soo dhaweynaynaa Nasteexo oo ah saaxiibad khaali ku ah Xamdi.
Waa dhawaa walaalka Farxaan. Xamdi Qurux iyo Maxamediin oo hambaleynayo. Waxaa leeyahay labadii isku nagaado, isku waar Ilaaha idinka dhigo. Wixii war iyo waanaana waa lagu dhameeyey kolley. Shaadaa qof far qaata noqo oo talada oo qaata.
Nasteexo, su'aala weydiin rabaa. Nasteexo, imisaa sana ayaa istaqaanin Xamdi?
Wax badan ay isnaqaanaa, xisaab ma leh.
Xamdi marka dabeecaddeeda maxaad ka dhihi lahayd?
Walaa dabeecadeeda qof fiican oo habiya inay tahay oo dabeecad wanaagsan leh, dabeecad dadka lagula dhaqmi karan inay leedahay.
Waka ila sacbiya, ila soo dhaweeya saaxiibkeen Guru Kona.
Waa mahadsanida. First of all, Ingiriiska because Somali ma garanaya. Shata Bidaare iyo ama Mohamed iyo Hamdi. First of all, hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
Hambalyo, eh? So Mohamed iyo Hamdi, first of all, hambalyo. May God bless you with whatever you need. And inshallah, maybe after one week, I'll give you something. I'll give you maybe some. I will.
Yeah!
No, yeah, I will.
You will. Yes.
I will give something. Okay. Maybe I'll produce maybe a set of chair, a seat. Okay. Ama maybe a TV, anything. So Mohammed, we have come from far. He was my friend, but I was once his friend. So we came from far. So from here, I wish all the best from them. Eh? Yeah, that's all. Yeah. Humble you, humble.
Amazing. Mashallah, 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 mashallah.
Waa soo baxay ah. Waa xanuunsan tahay abaa, ma iska joogtid? Sorry. Ay waaye, soo gal gudaha, soo gal, weli way socotaa xafladda. Dad aad u tiro badan ay imaadeen, laakiin soo gal, dhib malahan, kusoo dhaweynayna. Kusoo istaagaya, ay waaye.
Celi, celi, meesha igu celi, meesha iga keenta igu celi. Igu celi, aa dhacaa haddaan rabe. Inta vote.
Naacday arooskan aana keentay muxuu ahaa? Waa arooska Maxmedey.
Arooska ana keenta maxaa waay, maxaa lahaa adiga Maxamed?
Muxuu sheegtay anaba qaba uga jira cunuga.
Baby, what happened?
Aniga dhacay midda kale cunuga adiga.
Ya.
Fiiri.
Maxaan ku dhacay?
Adi aamus, hadalkaaga mariga iga tag.
Adiga Maxmedey maxaa liga dhacay?
Adiga tag, hadalkaaga war adiga ma iga aamusi kartaa?
Maxaa jira buu?
Wax weyna dhintay miyow.
Abaa, maxaa ku
Wax soco, waxba aan samayn, iga ag tag, soco.
Sug sug, dhaawaca.
Inaa kula hadlo mariga iga tag.
Intaan kaas
Ugu dhacay hee.
Wejigayga ka tag, mariga kula hadlo wejigayga.
Sidii wuxuu jiraa haddii indhihiisa ma fiicno, sidii wuxuu jiraa yaray Waxay kugu dhici.
Maxaa kaa sameeyey? Hay, maxaa kaa
Wejigayga ka tag marka saddex kale walaa miiga gala, wejigayga ka tag.
Orod, waxaan kaliya ka Sidii wuxuu jiraa abtiyow.
Wejigayga ka tag.
Abuu, maxaa ku dhacay?
Arooska ina keentay baa wax ka jiraa.
War iga tagi us.
Intaan kaa soo wada aniga marka hore.
Abuu, soo celi gabadha, ma xanuunsanaysaa?
Wax baa jiraa.
Dhiiggaaga haddaan rabin inaan ku dilo aad dhiman, iga ag tag.
Adiga orod bal.
Maxaa sameeyay, baby?
Isdeji.
Iga tag, yaan ku diline.
Dareene, isdeji, isdeji dareene, ifaansihi siduu wuxuu jiraa, siduu wuxuu jiraa ii sheeg.
Maxmedey ma istaqaanin?
Midkan Maxmedey haa.
Soo marbaa qoorta ilaa xanuunaysay.
Siduu wuxuu jiraa? Isdeji, isdeji, lugihii baa haddana fiir kala tageen gabadha. Isdeji, siduu wuxuu jiraa?
Meesha iga wad.
War.
Iga wad meeshaan, Allah ilaahay, maxaa lagu noolay?
Hooyaday wax mukhtaare, anaa balaayo faraxa gashay.
Maxaa ku dhacay gabadha? Gabar fiicaneeba ahaade. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Firi, soo bax bal.
Maxaa ku dhacay gabadha? Ma istaqaaniin?
Soo bax, soo bax, meesha soo dhaaf. Waqtigeena ka muhiimsan waxaan. Markii hore horta aad baa u mahadsantihiin asxaabta iyo faamiliga aad ii garab istaageen waqti aan u baahnaay dad mise garab ma aragtay mar walba agtiisaan u joogaan. Markii laga soo tago horta mahadcelin aad u fara badanaan hayaa, mahadcelintaasoo xabad xabad loo soo sheegi doono. Mahadcelinta koowaad maxay ku socotaa hooyo iyo aabbo macaan. Waxaan dhihi lahay aada u mahadsantihiin saad iisoo garab istaagteen, go-aankayga ma aragta aada igu raacdeen markaan inantan quruxda badan nii keena. Xitaa haddaad diidi laheedeen dhib mala, waayo go-aankiina ma aragt go-aan duco waalid meel walbay dad geysaa. Marka maxaan dhihi lahay hooyo aabba waa nii jeclahay, aadaan u mahadsantihiin. Haddana maxaa asxaabta yaan hilmaami horta, asxaabta aad meeshan quruxda badan xafladan iyo arooskan inuu dhaco, Farxaan marna seedigay marna saaxiibka, maxaan dhihi lahay aada umahadsantaha abi saxamasaa u kala wada maanta dhan. Qaasim Guugu suud meeshaa ka keenta ma aqaani, laakiin aada umahadsanta adna. Saaxiibyaasha iyo asxaabta Xamdi dumaashiyaal aada umahadsantihiin inigana. Mar walbo maxaan niga sugaya kolba maalintaad garab u baahantiin inaan nii garab istaagi doono. Haddana mahadcelinta u dambeysay maxay ku socotaa Xamdi Cabdiraxmaan, maskiintii xaafadda.
Happy couple.
Thank you.
How are you?
We good.
Take care of him and take care of her.
I will, we will.
Not unless the community will do it for you.
Thank you. Waa guur oo xitaa gaalada ma aragte gaalada la socoto.
Happy
Horta aada umahadsanta ma aragte inta rafaadan soo marne. Maanta farxadeyda lama soo koobi karo. Aad baan ugu riyoon jiray ma aragte
waqtigan oo kale.
Maanta xaflad saan oo kale ma arag inaan hal meel ula galbanayno. Marka hore is arki jiray, waa lasoo kala galban jiray, qofaa qof kale ka tegi jiray, in badan baa isku soo dhacne. Marka maxaan ku dhihi lahay aad baa umahadsantaa xafladan iyo mise farxadanna la-aantaa may dhici lahayn. Maxaan ogaataa inaan ku jeclaa mar walba.
Thank you. Okay, aada umahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha meesha kasoo qaybgala xafladda, family iyo friends anoo kala qaadaynin, especially waalidiinteeda, hooyo, aabbo, markii laga soo tago asxaabteeda qaaliga ah oo mar walba garab taagan, farxad iyo murugba ila qaata. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin dhahayaa 100% aad baa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ka sokow farxaddaana waqtiyo badan baa sugaya anigana sidoo kale, especially dadka kasoo qayb galay ay kamid yihiin saaxiibadeyda, qayb kamida familigeyga, Iyo qayb ka mida dad aan isla ganacsano. Aada u mahadsantihiin idin leeyahay. Maanta keliyana ma aha nolosha, waxa weye maalin walba waa farxad baa u baahan tahay. Dadka mar walbana farxad kula garab taagan waa inaa mar walba xasuusisaa inay mudan yihiin, yacni waqtigooda inay ku siiyaan. Intaa ka sokow, markii laga soo tago Xaaji Bidaare, waxaan leeyahay welcome to our life.